Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Korneel Muuse Biixi Cabdi oo duulaankii ugu cuslaa ku qaaday gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka soconaya, xilli jabhadihii ugu badnaa ay ka beermeen gudaha gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo halkaasi laga dareemayo. Cunaqabatayn markaasi lagu soo rogay gobolka guud ahaan, markaasi hay-adihii halkaasi ka shaqaynayay dhammaantood laga mamnuucay inay tagaan gudaha gobolkaasi. Wuxuu kala jeedaa qorshaha lagu cunaqabataynayo gobolka Awdal Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba tallaabo oo markaasi ay qorsheynayaan inay qaadaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka, iyo in guud ahaanba markaasi ay iska dulqaadayaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Korneel Muuse Biixi iyo ciidamadiisa ay ka wadaan gobolkaasi. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday xubno ka tirsan wasiiradiisa oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Dooxa, iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn iyo dhoolotusyo waaweyn oo markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaasi kusoo bandhigay qorshaha markaasi uu ka damacsan yahay dhoolatusyada halkaasi uu ka wado iyo afduubka siyaasiyiinta ugu caansan ee markaasi Damul Jadiid ay u dirsadeen in markaasi ay ku matalaan shirka ka qabsoomay magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba tallaabo waaweyn oo markaasi uu ku guuleystay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu kaga guuleystay kooxda talada joogta ee Damul Jadiid, iyo tallaabooyin markaasi uu qorsheynayo inuu qaado. Waxaa ka runaa wararka sheegaya in siyaasiyiintii ugu cuslaa ee Damul Jadiid ay ku biirayaan dhinaca iyo Nabad iyo Nolol. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya gudaha magaalada Dooxa. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato bareena internetka, nagu soo biiron oo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si anbaqaadne. Wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Korneel Muuse Biixi iyo taliskiisu ay ciidamadii ugu badnaa ay ka dejiyeen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gudaha gobolka, waxaana ay u dhexeeyaan dhaqdhaqaaqyadaasi ciidamada milatariga Somaliland iyo kooxo markaasi la abaabulay, islamarkaana la sheegay inay yihiin jabhado ay hubeynayso dowladda wadankaasi Jabuuti. Guud ahaan waxa ay diidan yihiin islamarkaana ay ka hor imaadsan yihiin maamulka korneelka iyo dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba uu hakiyey dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka soconaya, islamarkaana uu guud ahaanba kusoo rogay xayiraado dhinaca gudaha, waxaana la tilmaamayaa gobolka in guud ahaanba uu xayiray. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa inay kusii baahayaan qaybo badan oo kamid ah gudaha gobolkaasi, xilli halkaasi uu ku sugan yahay xildhibaanka ugu shacbiyada badan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland, Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo iyo la tashiyo xoogan ka wada gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda Jabuuti ay kusoo biirtay tallaabada markaasi ay ku goosanayaan Awdal State, maadaama beeshiisu ay halkaasi ku xoogan tahay. Waxaana la tilmaamayaa in korneelku markan uu dareemayo culeysyo xoogan oo ugu imanayo guud ahaan gobolka Awdal. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda tallaabadaasi ay tahay mid muhiim u ah guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayay ku micneeyeen inay tahay tallaabo xoogan oo markaasi ay qaadayaan dhinacyada gobolkaasi wada dega. Waxaase ka daroo dibi dhala in guud ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka dibadiisa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey uu wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ciidamo Faransiisa lagu keenayo gobolkaasi, gaar ahaan xeebta Lughaye. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi qaranka uu ku duugay Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ilaalinayaan ciidamo markaasi ka socda gudaha wadankaasi Faransiiska, ka gadaal markii uu uga baqday guud ahaan xeebihiisa dowladda wadankaasi Etoobiya oo markaasi isku fidinaysa xeebaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay noqonayso mid wax ka qaban karta dhaqdhaqaaqyada korneelka iyo ciidamada Etoobiya ay ka wadaan gobolkaasi.
Waxaa soconaya tallaabooyin iyo isku dayo xoogan markaasi oo uu wado Korneel Muuse Biixi, oo markaasi uu ku xadidayo dhaqdhaqaaqyada jabhadaha hubaysan oo ka qarxay gudaha gobolkaasi, kuwaasi oo si weyn u qalabaysan, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay fooda isdareen ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba ay suurtagal noqon karaan dhaqdhaqaaqyo ka dhasha in markaasi la isfood saaro ay ka dhici karaan gudaha gobolkaasi haddii aan xaaladu sidaasi loo dhaamin, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka. Waxaana ay ku tilmaameen inay tahay tallaabooyinka korneelka uu halkaasi ka wada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee markaasi ka soconaya gobolka inay suurto gelin karaan in guud ahaanba gobolkaasi uu ka baxo Somaliland, sida markaasi gobolka Soolna uu uga baxay ay noqon karto in iyaguna markaasi ay uga maarmaan Somaliland, sida ay qabaan falanqeeyaashu. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ayuu ku gurayay korneelku halkaasi, waxaana uu amray in lasoo qabto dad gaaraya ilaa iyo 30 ruux, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in kicin bulsho ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi xildhibaan Abiib oo halkaasi ku sugan qudhiisu ciidamo la duldhigay, aysan jirin wax dhaqdhaqaaqaya oo markaasi ka soconaya gudaha magaalada Boorama. Waxaana cunaqabateen guud ahaanba lagu soo rogay dhaqdhaqaaqyada gudaha ka soconaya gobolkaasi, waxayna u muuqanaysaa tallaabadaasi mid lagu caburinayo shacabka gudaha gobolka Awdal. Caburinta shacabkuna waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka dhalan karto natiijo xumo, waxaana ay suurtagal noqon kartaa guud ahaanba wixii ka dhacay gobolka Sool in markaasi ay ka dhacaan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Tallaabadaasi oo ay u xusub duubayaan korneelka iyo markaasi ciidamadiisu, maadaama ay dhaqdhaqaaqyo caburinihii ay ka wadaan gobolka Awdal oo guud ahaan markaasi ciidamo uu ku daadiyey. Waxaana la tilmaamaya tallaabooyinkaasi inay ahayn kuwa aan loo qaatayn ahayn, islamarkaana aanan ka tarjumaynin wax wada qaybsiga guud ahaan Somaliland. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamo Jabuutiyaan oo xadka lasoo dhigay, kuwaasi oo ogol leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle guud ahaan inuu kusoo galo gobolkaasi, islamarkaana uu ku qaado tallaabooyin markaasi uga qabanayo dhaqdhaqaaqyada gobolka ka soconaya guud ahaan. Lama se oga xaaladda halkaasi ka jirta ee cakiran iyo halka ay saldhigan doonto. Warka RNTV ayaa daawanaysaan. Qaybihiisii ugu dambeeya ayaan markan kusii siqaynaa. Aanu eegno dhanka iyo Dooxa. Wararka laga helayo Dooxa waxa ay ku waramayaan in siyaasiyiin jirib culusihi oo markaasi ka tirsan kooxda talada haysa ee Damul Jadiida ay feel uga jiraan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo aan kala joogsi lahayn ayaa xubnahan waxa ay la qaadanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isaguna halkaasi ku sugan. Kulamadan ayaa la tilmaamaya inay salka ku hayaan suurtagalnimada xubnahan ay ugu biiri karaan kooxdooda, waxaana ay tilmaameen in markaasi ay kala qaateen xogo muhiima oo ku qotomo xaaladda guud ee dalka, halka ay maraysa iyo halka markaasi uu wax u wado madaxweynaha talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnahan ay yihiin gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqataa tallaabadaasi mid lagu dhabarjibinayo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba markaasi la doonayo in dhabarka ay ka toogtaan xubnaha. Xubnaha halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah Cali Balcad iyo sidoo kale Faarax Cabdulqaadir, waxaana la tilmaamayaa in labadan mas-uul ay yihiin kuwa ugu tunka weyn ee markaasi siyaasadda gudaha kooxda talada haysa ee Damul Jadiid, isla markaana si weyn uga dhow madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in xubnahan ay ka shaqaynayeen in siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatada qurba joogta ihi ee dalka dibadiisa ka yimid si shirkaasi ay uga qayb galaan u geynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadaasi ayaa u muuqata guud ahaanba mid ay dhabarka uga tooganayaan madaxweynaha talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana siyaasiyiintu ay feelal dheer ay ugu jireen hoyga magaaladaasi uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo ballaaran iyo dhoolotusyo kusoo bandhigay shirka qurba joogta ee ka qabsoomay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Tallaabadaasi waxay u muuqataa mid ay isku muujinayaan kooxdii hore ee talada ka degtay ee Nabad iyo Nolol, waxaana la tilmaamayaa in markaasi ay sameynayaan dib u curasho xoogan oo markaasi ay ugu xusul duubayaan in mar kale talada ay dib ugu soo laabtaan, waxaana ay markaasi gacanta ku dhigayaan guud ahaanba ganacsatada iyo xubnaha jilib culusta ee dalka dibadiisa ka yimid ee qurba joogtahi ee ka qaybgalayay shirkaasi, si markaasi ay ula wareegaan ayna saaxada siyaasadda mar kale dib ugu soo laabtaan kooxdan.
Abaabulka wada ayaa la tilmaamayaa in markaasi ay gacansaar la leeyihiin madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba kooxda Damul Jadiid markaasi siyaasad ahaan looga adkaanayo arrimaha dibadda, waxayna u muuqataa guud ahaan in markan ay ismuujin xoogan ay wadaan Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo, waxaana ay u muuqataa tallaabo ay mar kale dib isugu soo sharxayaan xilka madaxweyne, halka sidoo kale uu markaasi wakhtiga ugu badan ku bixinaya taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaasi oo ah gacanta midig ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada ka soconaya magaalada Dooxa ayaa la tilmaamay in si weyn uga carooday madaxweynaha talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in guud ahaan aysan ahayn waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxyaaba uu ka filayey, islamarkaana uu uga diray inay shirkaasi uga qayb galaan. Lamase oga tallaabada uu ka qaadi doono.